Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Fadlan subscribe saar channelkeena, sidoo kalena gambaleelka furo si uusan ku dhaafin wararka tirada badan iyo xogaha xasaasiga ah ee aynu halkan soo gelino. Wararka iyo xogaha aynu halkan soo gelino waxaa u badan guulaha iyo horumarka ay dowladda federaalka ku tallaabsato. Waxaa kale oo aana ka marnayn dhacdooyinka dalka ka dhaca oo kuwooda ugu muhiimsan aynu idinla wadaagno. Waa hagaag, aynoo gudagalna warkeena. Degmooyinka Doolow, Balad Xaawo waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada ciidamada dowladda Itoobiya oo ka tirsan AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka. Ciidamadan Itoobiya ayaa dhowaan kasoo gudbay xadbeenaadka u dhexeeya dalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidamadan oo aan lahayn tiradooda rasmiga ah waxa ay toddobaadkan kasoo gudbeen dowlad deegaanka Soomaalida, waxa ayna wateen gaadiid iyo hub culus sida taangiyada iyo gawaarida xamuulka ah. Waxaana dadka arkay oo inoo warramay ay sheegeen in ciidamadaasi xadka kasoo gudbay inay aada iyo aada u badnaayeen, ayna wateen qalab aada iyo aada u fara badan. Waxaana sida la xaqiijiyey ay soo galeen dalka maalintii daraad ahayd. Saraakiisha ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa inoo sheegay in ciidamadan huwanta ah, waa AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka, ay doonayaan sida ay gacanta ugu dhigi lahaayeen degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku sugan yihiin kooxaha argagixisada ah. Ciidamada Itoobiya ayaa dhowaan saldhigyo ka samaystay degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxa ayna la wareegeen gacan ku haynta garoonka diyaaradaha degmadaasi iyo qeyb ka mid a goobo magaalada ka mid ah. Axmed Madoobe ayaa dhowaan qiray, ama maamulka Axmed Madoobe ayaa dhowaan qiray inuu guud ahaan gobolka Gedo uu gacantooda ka baxay, waxaana ay sheegeen inay ku fara adeygayaan Jubbada Hoose oo ay ku sugan yihiin oo ay kaga sugan yihiin degmooyin kooban, halka Jubbada Dhexe oo inta badan ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisada ah. Waxaana sida ay muuqato maamulka Axmed Madoobe uu yahay nidaamka keliya ee xoogaaga yar ka haysta, halka dowladda federaalka iyo kooxaha argagixisada ay laba gobol ay si buuxda gacanta ugu hayaan. Balse Axmed Madoobe Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Hoose qeybo yar oo ka mid ah ayuu ku sugan yahay. Dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe ayaa loolan adag ugu jira gacan ku haynta ama gacan ku dhigista degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe oo ah caasimadda dastuuriga ah ama rasmiga ah ee Jubbaland oo ay gacanta ku hayaan. Labada dhinac waxa ay kala wadaan abaabul ciidan. Gobolka Jubbada Hoose waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada Axmed Madoobe, waxaana Axmed Madoobe maalmahan ku sugnaa magaalada Dhobley, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in Axmed uu halkaa ka wado, waa Dhobley, abaabul ciidan, halka dadka qaar u dhuunduleela siyaasadda Jubbaland iyo xogaha aynu helnay ay sheegayaan in Axmed uu Dhobley u yimaaday baqdin uu ka qabo dowladda federaalka, maadaama magaalada Kismaayo uu isku halayn waayey oo ay iska badatay khatarteeda, maadaama magaaladu ay tahay magaalo xeebeed ay dhici karaan in ciidamada xoogga dalku ay dhanka badda kasoo galeen magaalada, isagoo isku halayn waayey amniga magaalada Kismaayo, haddana sida la sheegay gabaad ka dhiganaya magaalada Kismaayo. Magaalada Bu'aale ama degmada Bu'aale haddii ay dowladdu gacanta ku dhigto waxa ay dhabarjab ku tahay saddex kooxood, waa Axmed Madoobe, argagixisada iyo Kenya, oo saddexdaba haddii ay dowladdu halkaa la wareegto ay ku noqonayso dhabarjab. Wixii waraa oo kasoo kordha gulufkan la rajaynayo in dhowaan lagu qabto gobolka Jubbada Dhexe iyo qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose waxa aad kala socon doontaan halkan. Fadlan halkan isha ku hay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Waa mahadsantihiin.
Kama xubnaha diide dadkoodii angabiro, xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo, xubnayahow gumaysigu gumuca u afaysto, xubnayahow guntadae xilka guud ka saaro, xubnayahow guntadae dhergaratadaaho.
Xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo. Gama xubnaha diide dadkoodii angabino. Xubnayahow garaad xume geeridooda jecelyo. Xubnayahow gumaysigu gumuca u afaysto. Gubabadeeniyo gocashadu ma madhatee. Gubabadeeniyo gocashadu ma madhatee. Ira gaara siiyo gediga hayaanka odaha ka sii gura. Qabriskogosha jiifiyo maskalaalan baa jira. Nacaska daweyno dhaqaaleena gurayo gudinuu qodaa jira. Nacaska daweyno dhaqaaleena gurayo gudinuu qodaa jira. Kala guurki weeyo dagaal baan. Godinaana fayniyo gumucbaan. Dadka ruuxa gaabsha midba geed. Kala guurki weeyo dagaal baan. Godinaana fayniyo gumucbaan.
Dadka ruuxa gaabsha midbageed. Ruux walbuu garwaaqso xilka garabka kuu sudhan, adoo waajibkaa gudan, gaarsii dadweynaha inaan guul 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 socodnahay. Ruux walbuu garwaaqso xilka garabka kuu sudhan, adoo waajibkaa gudan, gaarsii dadweynaha inaan guul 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 socodnahay. Xubnayahow guntada ee xilka guud ka saaro, xubnayahow guntada ee dheergaratadaaho, xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo,